Cabdi Gorod kol hore maansaduu kor ugu luuqeeyey, beleduu ka yaabay iyo tixdaa wixii ka keenayay kumayaal ka daran oo caqligu ila karaar dhaafay oon dhimir insaan keeni karin. Maanta soo kororhiye lacag kali la diri iyo riyaal koona kale aadi oon kii lahaa tuu kasbada uga kurboonaynin, waxaasoon karaamiya ahayn nabi mid loo keenay waa waxaan caqligu keeni karin oo ka laa-idhiye, balse kaaximaa lagu arko waa ka kordhabiye kafka dhabanka saaraya muxuu gaalku balo keenay. Dadkan wada kixlayn ee cidlada keligii sheekaysan, kuwa Kenya jooga ee Jigjiga hadalka keenaya ee kaa tidhaahdana maqliyo adiga kowdaada, ummad kulantay duul wada kaftami oon kab wada joogin ka hor eega ruux sheegi kara koonka laga waaye kafka dhabanka saaraya muxuu gaalku bala keenay. Dhaqankeennii kaadiyo ahaa kaaha iyo nuurka dadkii laga kabtuuriyo hiddihii laga kabaabsaariyey, raggii subaga loo keydin jiray, boorash loo kariyo, awr karmuu kuwii riran jiraa, biro kabaalayne karaytay ku guureen iyo dameerka hore loo qoraye kildhaa lagu bedelay, gaawihii kuulanaan jiraye kolantii galoontana falaas baa kabteed galaye, karuur geel halkii laga rabaa shaah lagu karina koorihii barh baa lagu bedelay, koobo iyo siiga dawan iyo kuraas buu qabaa kale barhkii geel. Hadduu wiilkun doofaari ihi gabadh u kaarqaado isagoon kadeed arag, hadduu meher ku kaaweeyo kaliya weyne buu lahaa, haddii koona laga taago ka tegiyo sidii hore ma aha eed ku barateena duf la kaydsha waa laga bixiyo dixi la keenaayo karbaash baa la saaraa haddaad kabad ogeydeen. Kanaalada raggii qodi jiray ee kadabka beerayay kala wiiyey aslaaxyaha raggii wada kulaalayay kufjabiyo waxay sugahayaan kii shirdhaataa. Koofi weyntii noo talin jirtay ee xalalka keenaysay ee kulanka geedkiiyo golaha lagu karaameeyey kuray baa halkoodii qabsaday aan kasma lahayna kuray iyo ciyaal lagu hadlay kaalintii oday. Culimadii kalaamkii Allah iyo noo kadbiya diinta ee lagu kalsoonaan jiree kaalme lagu haystay rag sarwaal kurada jooga iyo koor yar wada qaatay oo kaafir baa tahay dadkii wada kor saaraya oo kaalintoodii gaabakaadka noo yimi. Abaar kulul markii ay dhacday kadab lasoo waayo geeli korarka loo rari jiriyo karan hilaaceeda ee barbaarku koolkoolin jiray una kashlaynayay kuray iyo haween lagu hadlay aan kul bixinaynoo karuurkeeda nacas iibsada iyo saaqid kululaaday oon kabiin ka bixinaynin baa kaalinta u galay. Gabdhihii kubweyntiiyolaha miduu kalkeed gaadhay ee 20 kor u dhaafi jiray, kolalka qaarkoodna kow iyo markay 10kii sano maalmo kor u dhaafto midii kori lahayd ee dhashay ee kaalmo filanaysay oon weli karmoonaynin baa laga kor qaadaayo, markaasaa waxay keensataan lagu karbaashaa.